Haye adeer, istaag, microphone ha la siiyo ama waxa laga soo gudbiyo wiilkaas.
Waxaan hore uga qayb galay barnaamij ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo bandhigayso. Runtii waxaan noqday kaanta labaadaan ka galay, balse ma aan ku guulaysanin. Mudane Ra'iisul Wasaare, maxay xukuumaddaada dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu horumariyaan xirfadooda iyo kartidooda, maxaa uu qorshe ah xukuumaddaada?
Ama ay tartamayaan, raalliga ahaada, markay tartamayaan siyaabaha ay ku yimaadaan siyaaba dastuurka waafaqsan maaha, siyaabo cadaaladda waafaqsanna maaha, laakiin waa siyaabo dhib badan oo xildhibaan riixayo oo hebel riixayo oo qof riixayo oo aad u dhib badan oo xanuun badan oo dhallinyaro badan laga yaababa waddankan inay u naceen. Runtii 3 sano iyo barhka ku dhoweyn joognay, waxaan ka shaqaynaynaa in aan systemkaa bedelno. Hortay dowladihii xukuumadii iga horreeyay way isku dayeen in laga dhigo si babliga oo cadaaladda oo daah furan in loo maro shaqada. Waxaa naga hor yimid ciryaamo challenges oo aad u dhib badan oo kulligood qabiil salka ku haya. Waxaan ka soo shaqey inaan dadka ku wacdi sheegno oo aan cid walba u sheegno inaan dhahno, war haddii tartan furan shaqada loo galo, xildhibaanow xataa adigu waad nasanaysaa. Xildhibaanadu way cadaaban yihiin oo wasiiradu way cadaaban yihiin oo qof kasta wuu cadaaban yihiin, oo xildhibaanka waxa halkanaa bastoolada looga hayaa, waxaa la leeyahay, waryaa, kursiga nagaad ku fadhidaa, hebel maada shaqo geyn, hebel maada shaqo geyn. Xildhibaankiina wasiirkii sii cadaabaya, subaxdii ku kala hayaa, wallaahi haddaada keeni baasha waa inaad keentaa, waa inaad keentaa. Wasiirkii agaasimuhu sii cadaabay. Ummad wada cadaaban oo isku wada dhegan waayo oo bastoolada isku wadaysa